Waxa ay dhaawac weyn u geysteen dhaqaaqyadii dadka iyo baayac mushtarigii dadka Soomaalida ka dhexeeyey. Waxaa kale oo weeraradaas Xabashidu abuureen nabadgelyo darre iyo dadkii oo safaradii ka baaqday. Muddadaas awoodda Xabashidu soo weynaanaysay, waxaa magaalada Harar oo magaalada madaxda muslimiinta ahayd deganaa ciidamo Masaari ah oo muslimiinta taageerayey. Hase ahaatee, waddamadii reer galbeedka ahaa ee awoodda lahaa ayaa waxa ay Masar u qasbeen in ciidankeeda ay magaalada kala baxdo si kuwa Boqor Mililig ay u soo galaan. Markii ciidamadii Masar isu diyaariyeen aakhirkii 1884-tii inay Harar ka baxaan, ilaa 30,000 oo ciidamada Mililig ka tirsan aadna u hubaysan ayaa meelaan Harar ka fogeyn fadhiyey oo sugayey intii ciidamadu Masar magaalada ka baxayaan. Boqor Mililig hubka culus ee huustay waxaa ugu deeqay waddamada ay ka mid ka ahaayeen Ingiriiska, Ruushka, Burtuqiiska, Faransiiska iyo Isbaanishka. Ujeeddada ugu weyn ee waddamadaasi u taageerayeenna waxa ay ahayd xagga diinta. Waxa ay rabeen in Islaamka awoodda laga wareejiyo. Sanadkii 1886-dii, sida la filayey, ciidankii Masar ayaa Harar ka baxay. Markii ciidamada Masar ay Harar ka baxeenna, ciidamada Xabashida ayaa magaalada soo galay, waxayna halkaas ku laayeen dad aad u fara badan oo culimmada diinta u badnaa. Markii ay magaalada Harar qabsadeen, masaajidkii ugu weynaa ee magaalada ku yaalay waxay u beddeleen kiniisad. Markii ciidamada Xabashidu qabsadeen Harar, waxa ay dileen Cabdalla Maxamed oo ahaa amiirkii Harar ee xukumayey muslimiinta. Boqor Mililig markii uu qabsaday Harar, wuxuu xukunkii u dhiibay in adeerkii Raas Makonnen. Mililig isla markiiba waxa uu warqad u diray xafiiska Ingiriiska ee Cadan. Waxa uu sheegay in Cabdalla Maxamed uu ahaa nin dhaxlay maamulkii Imaam Axmed Gurey ee Harar qabsaday qarnigii 16aad, sidaas darteedna in jabkiisu Cabdalla uu yahay badbaadada iyo soo celinta sharafta Masiixiyiinta ee Kiristaanka adduunka. Soomaalidu waxay dhaqan iyo dhaqaalaba aad ugu xidhnayd caalamka Islaamka, waxaana si khaasa ugu xidhnaa magaalooyinka meelaha xeebaha ah ku yaala sida Bandar Qaasim, Buulaxaar, Berbera iyo Muqdisho xilligaas.